Rustam markii ay dagaalamayeen muslimiintii iyo saxaabadii, Rustam oo ah janankii hogaaminayay ciidamadii Bershiya, Eeraan ciidamadeedii, ayaa waxaa la ysku galay Qaadisiya, meel ku taalla haatan waddankan Ciraaq loo yaqaano. Waa intaan madaa'intan, madaa'inna Ciraaq bay imanka tirsantaa rajaynaya, la furanin. Waxa ay dagaalkii markuu muddo socday codsadeen nimankii gaaleed bal muslimiintu inay cid soo diraan, hala wada hadle eh. Sacd ibnu Waqaas saxaabigii la odhan jiray wuxuu u diray saxaabi la ydhaha Ribciy ibnu Caamir. Ribci waxaa loo diray inuu wada hadal la soo sameeyo janankii ama boqorkii watay ciidamada gaaleed. Dabeetana wuxuu u yimi isagoo faraskiisii yaraa wata oo hubkiisii xidhan ayuu meeshii yimi. Boqorku wuxuu ku talagalay ninka kan inuu nafsad ahaan jabiyo. Dabeetana waxaa la dhigay red carpetkii. Red carpetka waa wada taqaanay, soo maaha? Madaxdu markay dawladda ka soo degayso kacase la dhigo, soo ma taqaaniin, ee ay soo dul socdaan? Red carpetiskaasaa meel walba la dhigay. Dabeetana sariir buu boqorkii dhigtay wada dahab iyo waxaasi ka samaysan, si uu halkaa ugu qaabilo ninkan muslimiinta u imanaya. Ninka muslimkii waa nin dagaal ka soo baxay, faras yar iska wata oo 4-5 bilood dagaal ku soo jiray, oo rafaad baa dee ka muuqda, nin dagaalansan. Wuu soo socday. Waxay yidhaahdeen, boqorka looma tago adigoo hubka sitee, hubka dhig. Wuxuu ku yidhi, anigu idiinma imanaya, idinkaa ii yeedhay, hubkayga ma dhigaya anigoo waxayga sita. Haddaad rabtaan inaan u tago waa u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya. Boqorkii baa loo tego, waxaa la yidhi, boqorow, ninkii wuxuu diiday inuu hubka dhigo. Yani waa aragteenoo dee madaxda hub loolama galo, waayo dadka kani ma dad Ilaahay aaminsan oo iskhiyaamaynayaan, laakiin ninka muslimka ay qowlkiisu ku dhaqmaa. Saasi daraaddeed intuu qowl sameeyo qadri kama dambaysiyo, waxma khiyaameeya. Haddana wuxuu yidhi, hubkayga dhigi maayo anigoo hubkayga sita, haddii loo baahan yahy waan u tegaya boqorka. Waxaa la yidhi, boqorow, ninkii hubkii diid inuu dhigo, soo daayaa la yidhi maca hubkiisa. Faraskiisi yaraa buu soo duleeriyey baa la yidhi qadiifadihii red carpetka ahaa. Boqorka agtiisa markuu marayay baa la yidhi buu intuu faraskii ka daadegay ayuu barkimooyinkii waaweynaa meesha la dhigu mid ku xidhay, bay yidhahdaan culamada taariikh. Mid ka mid ah barkimu hoggaankii yaraa ee faraska ugu xidhay. Dabeetana wuxuu yimi boqorkii. Boqorkii markaa su-aal buu weydiiyey, maxaa idin soo saaraya? Wuxuu ka fekerayaa dadkan ma gaaja waddankoodii ka keentay, ma waxan baa keenay? Haddii markaa ay tahay gaajo iyo baahi uun waxan wadaa, dee waxbaa la idin siinaya, iska noqda baa la rabaa in la yidhaahdo. Maxaa idin soo saaray baa la yidhi. Wuxuu ugu jawaabay markaasi, Ilaahay baa na soo bixiyey, waxaana naloo soo bixiyey inaannu dadka ka saarno dulmiga diimaha, aanu u saarno cadaaladda Islaamka, inaannu ka saarno cidhidhiga adduun oo aanu u saarno ballaadhkeeda. Isagaa cidhidhi dad ka saaraya, min dayqi dunya ilaa sicatiha. Cidhidhi adduun buu ka saarayaa, ballaadh buu geynayaa. Ninka kani muxuu rumaysan yihi? Meeshaan uga socda baytulqasiidku waxa weeyaan, ninkani wuxuu rumaysnaa inuu isagu yahay ustaadkii dunida loo soo diray, brofesorkii loogu talagalay inuu caalamka wax baro. Muxuu barayaa? Wuxuu barayaa waxyu samaa, warkii Alluu sidaa. Ninka Ilaahay warkiisa sidaana cid kasta isagaa ka aqoon badan.
Salaad buu.